Shalay waxaa dhacay arrin aad iyo aad halis u ah. Shalay waa la ciiday, dad baa ciiday, dowladdii federaalka wasaaradda arrimaha diintana hoggaaminaysa. Waxaan rabaa baaq inaan uga diro halkan dowladda qaabka ay u maarayso arrimaha diiniga ah oo ciiduhu ay ka mid yihiin, nidaamyada kaloo diiniga ay ka mid yihiin. Anigoo ku hadlahaya magaca culammaa'udiinka Galmudug, qaab saxa maahan. Cabasho iyo waxaanan ka muujinaynaa astaku qaab khaldan wey. Dad gaara iyo qorshooyin gaara baa isticmaala wasaaradda arrimaha diinta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay nin deegaanada Soomaaliya deegaan ka mida joogay oo ka raalli gelinaya ummadda wixii shalay uu sameeyey asagu, wixii asagu uu sameeyey dadka ka raalli geliyey. Ciid uu tujiyey oo wasaaradda arrimaha diinta magaceeda iyo madaxeeda uu dad ku tujiyey, markay caddaatay waxaas inay khalad ahaayeen ayuu dadka wuxuu u soo gudbiyey raalligelin iyo tacsi. In la cafiyona waa codsaday. Waxaan leeyahay wasaaraddu sida ninkaasoo kale ha codsato in la cafiyo khaladkii ay gashay. Wadaaddada dawladda ku hareeraysan oo dawladda wadaaddada u ahna ayagana waxaan leeyahay ummadda weyddiista, Ilaahay jalla wacalaana weyddiista inuu idi cafiyo, ummaddana waxa runtaha oo xaqa u sheega. Saasaan leeyahay. Wasaaradda arrimaha diinta intaa ma rabo inaan usii dhaafo, xiriirro badan kolley waa lala sameeyey waana lala samayn doonaa. Ummadda muslimiintana waxaan leeyahay kolley anu waxaan is leeyahay shacabku arrintan eed kuma leh, dadka hoggaamiya eedda ku leh. Hadday madaxda maamulka tahay iyo dowladaha, hadday tahay culummada, ayagaa eedda ku leh. Waxa wax sheegaya oo bishii hala sooma dhahaya waa wadaad, waxa wax sheegaya waa wasiir arrimo diineed, waxa wax sheegaya waa ra'iisul wasaare ama waa madax weeye. Laakiin shacabka waxaan leeyahay in badan baad diin soo baranayseen, soo joogteen, dhegaysanayseen. Adeeroo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayni, qof mu'mina god laba jeer lagama qaniino. Jumcadii baa bishii la arkay baa laydi yidhi, waad ogaateen inaan la arago shala galabo cirkii oo diiran bishii oo jumco markii laga soo bilaabo 30na baa la waayey. Sabtigii baa la yidhi waa la arko, waa la ciiday, waa ogeydana waa la waayey. Hadda ka hor baa dadka waxaa lagu ciidin jiray, waa ogtahay, 28. Hadde adiga alla dagow mar kasta ma dagmaysaa? Mar kasta maxaa u dagma? Sababtaa u dagmaysaa maxay tahay? Adduunyada maanta wax qarsoon ma jiraan, caalamkii o dhan baa hadlaya. Waxaa lala yaaban yahay hadda Soomaaliya oo culummada islaamku isweydiinayaan waxa Soomaaliya aragtay maxay ahaayeen bay leeyihin. Soomaaliya iyo dowlad kaloo Maali la yidhahdo iyo Senegaal iyo oo dhinaca weliba galbeedka jira Afrika, waxaa la isweydiinayaa waxay arkeen maxay tahay. Waa lala yaaban yahay ilaa hadda waxa ay arkeen. War bil iyo qorax bishii hor dhacday baan arkay, macnaheedu maxay tahay? Maciiddaa ka hoosaysa adugu? Bishii iyo qoraxdii bishii baa hor dhacday, waana arkay oo bishii anigaa u jeeday. Waa arrin aad u kharaar badan wey, arrin aad u kharaar badan wey. Taasna inaan kusii fogaado ma rabo. Ciiddana Ilaahay jalla wacalaa ha naga aqbalo. Muslimiinta meelay joogaana nasri caama oo guud Ilaahay ha siiyo. Deegaankeennana waxaa ka jira, ilmaadarayaalow, ummad haddii la rabo in la islaaxiyo, fardi fardi iyo qoys qoys baa loo soo islaaxiyaa. Qofkaa la hagaajiyaa, qoyskaa la hagaajiyaa, bulshada guud baa la hagaajiyaa. Aanu bahasha hoos aan ka soo dhayno, fakarkeenna aan ka dhig. Tabliiqa miya ahay ma qaad himatulculya wax layaa jira moogta. Himatulculya dadkeena laguma arko, qof meel kore ka hadlayana kuma arkaba. War meel kore aan ka hadalno, waxa hoosena aan.